Live ku jirnaa juura waa ka hadlaya, laakiin hadda aan Qur'aan ku seexan habeenka dhan riyo oo cabsi cabsi ah oo qaabdaro ah ayaa dhan aan arkaa, laakiin habeenka aan Suuratu Arraxma aan shito iyo maaragtay Alam Nashrax iyo aan daarto, maaragtay, hurdo juur ah aa seexana no aabo.
Ani leeja kaala hadlaa. Markii maarata adkaarta aa akristo ma riyoodo, laakiin markaan adkaarta akrisan waa riyooda. So hadda ani waxaan sameeya ma markaa yaryareen, maarata markaa yaryareen ee bisinka.
Araxmaan, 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 sax waaye. Isaxa ani jaallo waa noqon karaa, meeqaa idin yeesaa? Isaxa waa lii qaadan karaa musquliyo Araxmaana ka wada ahaa.
Adi commenta hala ciyaarin is
Iyo idaa waqac, iyo idaa waqac me xarfaantana daawanayso waay, sax.
Hay, ani markaa yareen ma soo samaysay? Leeja ka hadalaya dadka camera istustusin. Nin camera istustusana ma tiidi. Leeja ka hadal. Ani markaa yaraan waanu lagu tumi jiray bisinka inaan akhrisano raashinka. So automatically waxaa nagu save garaysmata adoo yar markaa bisinka qabsatid raashinku wuu ku deeqaa. Bisinka haddaada qabsan oo macnaha ku deeqa hataa maa, haddaa bisinka qabsan shaydaanaa kula cunaayo. Haddii laakiin bisinka aa qabsato shaydaan ma kula cunaayo. Raashinka markuu yar yahay ani bisinkaa qabsan jiray, waa uu yar yahay mogtaas oo shaydaan iila cunin, laakiin markuu badan yahay bisinka uu goy jirana waxaan tagana kan waa badan yahay, shaydaankaa ila cuna camal.
Horta waa sax oo bisinka in wax walba loo qabsado waaye. Cuntada keliya maaha, wax walba aa qabanaysid, howsha aa qabanaysid, everything aa rabtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo waa bisinkaa loo qabsadaa. Cunto keliya maaha. Haddaa shaqo galaysid bismillah la lahaa, haddaa seexanaysid bisinkaa la qabsadaa, haddaa cunto cunaysid bisinka. Bisinka waa wax walba in lagu bilaaba waaye. Horta cunto keliya ma ahan, laakiin cuntada sometimes waa ilaawi kartaa. Bisinka cuntada markaa bilaabaysa waa ilaawi kartaa. Laakiin markaa ilowdid sometimes aa xasuusatid inaa bisinka ilowdid, bismillaahi awal aakhir aa dhehe, ma fahanta adi? Bisinkaa ka daba tagee waa no.
Si fiican.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Bisinkaa ilowde, bismillahi awal aakhir aa ka daba geene.
Awali wa aakhiri, si fiican.
Ha, so horta bisinka wax walba in lagu bilaabo waaye.
Laakiin adi markaa yareed ma soo samayn miya? Okay, hadda sheekada waxaa ku keenaa kuu sheegaa. Ani hab qoorow markaa seexdo, horta markii hore intaan la ibaran waxaa ku riyoo jiray anoo dagaalamaayo, gacanaa ii laaban, midaan dagaal isku ballansanayna, gacanaa barkanaa, moogtahay, hal gacanaa ku dagaalamaya, beerkaa la iga garaaca, bahalaa i bursanaa, liga lugaa ii laaban, oradaa iska dhahaa.
Ma kusoo celi, kusoo celi meeshaas hal mar, wax yar kusoo celi. Kuxumeen iga macda qosle, la ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Horta era musqula ii bixisa meeshii dhan burciid istilaabay saareen, musqula ii soo qoraan 457 mur.
Haddaa xarfaantaytiin team Sharma aad joogtiin, walaal waa idin jeclaaye, Ilaah idinku dhaarshe, Burciid legend ma iisoo qori kartaan team Sharma le haddaad joogtiin waay, haddaad joogtiin team Sharma, haddaa idin hooya.
Team Sharma, team Sharma, annaga dhanaa team Sharma.
May Hadday joogaan waay, may ma joogi karaa, musquliina joogi karo, musquliina joogi karo. Burciid legend ah soo qoraan ani, laakiin dad kugu kacsanaa ani ha igu dirin. Hore dad kugu kacsanaa ani ha igu dirin. Ayaamaha TikTok waa ka maqnaa adi. Burciid legend soo qora team Sharma haddaa xarfaanteedtiin.
Ani TikTok markaa ka baxda waa laygu kaca Sharma, sababta ah aniga taageerahaga TikTok igu hayay.
Way joogaan.
Waa isgarabsanayna.
Way joogaan. Team Sharma jooga ah bade.
Waraa Sharma, aaladda adaa kala maamushida hadda wixii dhan meesha waa ka baxeen.
May, team Sharma anaga reer TikTok, wallahi reer TikTok bani hadda waa ka baxnay, laakiin Burciid ada dartaa u joognaa, saaxib.
May, walaa taageerahaga waa joogday meesha aaladda nin kaa taageero badan ma joogo, Sharma boy, wallahi aaladda.
Burciid legend le ala soo qordho, ciyaalka musquliinta soo qoro, dhagaha u laaba.
190 wuxuu maraya, wixii kale maqaayadda waa iga baxeen. Aad ubaasatay Sharma. Sheeka horta Sharma, wax haddii ay dhaceen aniga kaliga hadday igu tahana, aniga marka adi aa kula joogo aniga waa dareen.
Waraa madaxa xiirta fiir adi, ayeeyo iska dhiga adi, ayeeyo.
Qorow, qorow, maxaa dhacay? Yaa ku qalday?
Fiiri, ee Canada tagay mo musqulo ada ayaamaha waxa u gambanayay Canada tagay, Maraykana u goy mo.
Ay, Canada maa joognaa?
Canada joognaa, Trump nagu raaxaysta mo, khashinaatiin ikaarbejatiin iyo filmaanu naga badiyo no.
Ay.
Trump waxaa taagana ani gabadhaadaba hadda iisoo dir hooyadaaba inaaba cunabo musqulkaa taabas madaxaa ku socda adi, anoo garbaa ku socdaa Canada gala adi, dhulka anoo cunaayo, roobaa igu da'ay qashin.
Qorow, meel
Jilac iyo jeejeel ya.
Aniga naagta Canada joogto ila soo hadasho, remove friend aan dhahaa. Canadaan jooga hadday dhahdo hooya isoo wucusaan, war Canada dumarkii Uber wadooyo niyow, ad ma xanuunsanta? Meel khaldana iska dhiibta, qorow.
Ifaan adi.
Aniga kale.
Hal mid ifaan.
Ay.
Adi meesha joog Talyaani mo?
Ha, naga xishoo laakiin.
Isdil, isdil, isdil. Waraa sababaa u noolaata ma jirto. Kanada wax ka sheegaya miya? So
Maya, ani waa ogaa dunida inaan dulsaar ku ah.
Meel waxaa joogtaa waxaa laga cunaa meeshaa joogta.
Ani adaa isku muuqana.
Burciido meeshaa joogta waxaa lagu cunaa feesada bagaata fooliyada manjaro cunta la dhahaayo. Waa jilac, waa jilac. Ani waxa Kanada wax ka sheegaya miya? Fiiri meesha adduunka ugu dhakhtar fiican. Torontaa jooga, caasimada saddexaad adduunka ugu qurux badan.
Okay, isugee, ani dulsaara ah, adna kor joogtaa tahay.
May, ani kor joogta mi?
Walaa kor joogtaa tahay, Canada kor joogta fiir sheeka.
War ani hoos joogtaayo, hoos joogta, hoosaa kasoo galay.
Trump inta qaraar wuxuu dhahay Canada state taxes camal ay noqonay dha waa kusoo darsanayna.
Maya, fiiri, oo iska dhowayaan odaga bastarka, fiiri odaga wuxuu raba iska dhaca.
Meel kale kaa tusaa inaa maqaayatiin meel kale kaa tusaa.
Horta legend, ani horta legend aa ku arkaa, laakiin ani horta legend aa ku arkaa, laakiin ani sababta intuu soo gala haddaa arki lahayd waxay dhihi lahayd Sharma legend aa tahay. Ni horta ani soomaalinimada igu weyn.
May, waa ku fahma sheeka ku haya.
Horta aan ku dhameeya hadalka walaalka i dhegeyso. Ani derbi kama soo boodin horta.
Waa gartay.
Trump dadka uu ku kacsanaa waa dadka oo la dhahaayo unlegalka iyo oo derbiga ka soo booday.
derbiga
Ani derbi kama soo boodin, waddanka ani caddaana ay keenay Maraykanka markaa imaanaya.
Boqor Shakiib waa ku salaama. Boqor Shakiib baasha yaa qowmi miya Sharmaa ku salaamay miya? Ani ma igu salaamaysid?
Ha, fiiri, dhegeyso. Shakiib ma ku dhamaada hal mar, waa ku baryahay.
Ku dhamow, ku dhamow.
Waa lagu wasaa Shakiib, meeshaan waxba kusoo qadhilada ku dhasho wase daraadaa ku arka adoo igu camarinaya eeda ku dhasho wase. Okay, sheekaa ku dhegeyso, soo fariis, sheekaa ku sheegaa. Meeshaan horta ani derbi kama soo boodin koo dheh.
Waa gartay.
Niyow, ani visa O1 lahaa ku imaado, O1 visa bar Googlaha ku qor.
Iga dabagee, anina wax bartay mi ihi.
Celebritygaa ku imaado, waaweynka, wasiirada iyo fanaaniinta caanka iyo dadka oo mataqaanaa Dadka waaweynka oo tagay nocona macnaha.
La yaqaan. Anan ma ku imaan karaa ani mise ma tegin weli ani?
Adi legend waa ku imaan kartaa haddii oo aa heshid macnaha wadooyin iyo connect fiican, contact fiican haddaa heshid.
Dad la dhanaansado.
Ha. So kiniisadaa keentay dhooyin, yes, kiniisadaba kasoo qaadaba, laakiin ani muslim lahaa still.
Iska
Kiniisada maxaa kiniisad ma u beenguuri kari hadda ay keento xataa. Ani kiniista aanba ay u keentay eedi ina dhasho wase war wixii rabaa i keeno. So
Baalkaasaa ku imaatay o blaskaas.
Baalkaasaa ku imaaday O1.
O1, oh shit, weligay ma maqlin ani xoolo dhaqataa.
Ha, O1 alla waxaa lagu keenaa adigu dadka oo waxaa imaan karo oo celebrityga, dadka waxaa ku imaan karo oo heesto baasaboorada oo diblomaasiga ah. Adi dadka waaweynka no xoogaa dadka oo So aa ku imaada, ani barnaamijkayga waa xareesta, ani everything waa ii socod.
Waaweynka, waaweynka, waaweynka.
Dadka hadda marka la raadsanaya xitaa ma laakiin saaxiibkii waxay u dulqaadan waaye, waana lagu raaxaystano Soomaali haddaan nahno garbage, qashin, fucking dirty, macnaha naga baxa oo cad.
Si fiican.
Caadiya waxaa ugu arkay aabaday like gambasho inaan ku jirnaba annagaba no meelaan nalaga rabin oo iska fadhino, nin waddankiisa ku dhahayo like nooga bax hooyadaa wase bax. Kuma rabo.
Waa gartay.
Ha. Hor ani haddaad i rabin xataa walaalka hadduu i rabo, I don't care. Adibo nin waddankiisa madaxweynaha ka ah oo waddanka dhan xukumo oo mas-uulka ah hadduu dhaho waddankayga iga bax oo garbage aa tahay, qashinaa tahay oo la dhaho, aabaday waxay la rabaa in lagu sameeyo. Kuwa hadda waddanka jooga xataa waa qashamiinaan taaganahay. Ani cid iga baxay dhahda male, cid i celin laheed ma lahan. Asylumkaygiyaa sugi lahaa, everything wax walba okay, laakiin 5 sanaan joogay, shanta sana aan joogay juuraan ku noolaa, laakiin sanadka may 5 sano ma 4 sano sanadka ugu dambeeyey, laakiin waan lagu raaxaysanaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Saaxiib, marka hadda loo fiiriyo waddanka ay imaada Canada, waddan fiican markii loo fiiriyo Maraykan iyo Canada, wadaqee waxba isma dhaamaan, waa isla qaaradii America waa un, laakiin Canada, ha, laakiin Canada saa u aragtid maana.
North America weliba America waa
Canada saaxiibkayga oo dadka jooga dad wax barta oo education ah oo dad oo smart ah waa ku nool, ma fahante? Oo way ka aqoon badan yihiin dadkaas, ma fahante?
Waa gartay.
Bini aadanimada dhan walbo everything okay waaye.
So waa sababtana oo mataqaanaa dadku ay u rabaan, ma garat? Waan la Maraykan iyo hadda iyo Canada markii la dhaho dhul ahaan Canada weyn, laakiin dad ahaan Maraykanaa badan.
Intaas ku soo celi.
Dhul ahaan markii la dhaho dhul, macnaa dhul markii la dhaho, Canada weyn.
Waa gartay.
Oo baaxad markii la dhaho.
Si fiican.
Oo adagaa iska istiirsan iyo gobola idinka dhigana iyo macaacdan iyo waxaa iska baxday, laakiin dhul ahaan Canada weyn.
Dad ahaana Maraykanaa badan.
Maraykan laakiin dad ahaanuu badan yahay, ma fahante?
Waa gartay.
Dadkaa marka dad caqli badan oo wax bartay oo education people ah waaye, oo wayna dareemayaan, dad oo mataqaanaa naxariis badanna weeyihiin.
Si fiican.
That's why ay uga fiican yihiin Maraykanka. Mataqaanaa markii dadka inta ay imaado, dadka reer Canada way fahmayaan qofkii, laakiin waa inaa kiiskaaga oo kiis sax ah uu yahay oo sabab ah waddankaa ku imaatay.
Okay, waa fahmay.
Waa lagu aqbalaa, waa lagu qaabilaa. Iyo Maraykan haddeertaan dhakhtarka wax oo free ah ma jiro. Canada waxaa laga helaa, dadku way buusaa, I don't care sababta lagu buusa, laakiin Canada dhakhtarkiisu waa free, caafimaad free ah waaye koomaya.
Ko.
Waa free dhakhtarka Canada, everyone waa weydiin kartaa.
Sheeko kale ko.
Haddaadan shaqaynaynin Canada, ceer waxaa qaadanaya 700 ah oo waddankan ah, 700 Canadian dollar ah. Aa qaadanaya. Maraykan ma lahan. Maraykan waa ceer.
Unemployment waa jira, unemployment waa jira Maraykan, Yurub uu ka jiraabe.
Waxaa iga daa wax ilmaha laisku sii, iga daa. Haddaad ilmo lahayn xataa Canada waa qaadanaya still haddaadan shaqaynaynin.
No, oo aad weligaana shaqaynin.
Haddaadan weligaa shaqaynin xataa still Canada waa qaadanaya 700.
Oh shit, nin jaanisa is dhaafsiiye, gabdho badan oo Canada jooga bidaxan ku salaamee.
Adiga ku taala, dhegeyso horta.
Wallahi anaa isla haro, wallahi.
Caafimaadkana waa free, soo sax maaha?
Ah.
Maalinkaa shaqaysatid, laakiin waa shaqaysid oo waxaas iyo way kaa jarantaadi, waa gooni, laakiin haddaadan shaqaynin intaad nooshahay waa qaadanaya 700 lee Cali Muuse. Ani hadda waxaas ma qaadan kari, sababto ani hadda markaa isdhiibaayo waxaa isku dhiibay inaan fanaan ahay. YouTube-kayga way arkaan, lacagaha aan soo sameeyo, everything way arkaan, laakiin ani la ima siinay. Xataa lawyerkayga anaa lacagta bixina. Laakiin Canada markaa imaatid oo aa isdhiibaysa, xataa lawyerka dowladdaa kaa bixinaysa Canada haddaadan ahayn qof isbixin karo.
Ah, waa gartay.
Maca lawyerkaaga oo kuu doodaayo oo kiiskaaga qabanayo, everything, Canada ayadaa kaa bixinayso.
Waa gartay.
So waxyaabo badan oosan Maraykanka ay samayn karin oo Canada ay samayn karaan aa jiro oo ay kaga fiican tahay.
Okay, Sharma, midaa ku weydiinaa marka. Adi markaa imaatay, tusaale kale haddaa hal markuu kormaro, anaga markaa anoo kale markaa Soomaaliya ka imaaday, inta imaaday waxaa isku dhiibay waddankiisa, waa uga soo tegay, saas eed wuu camal. Adi markaa hadda Canada soo gashay, hal mar noo dulmar.
Horta nin waxaa isku dhiibay kama hadlaayo.
Ma laakiin qaabka.
laakiin Horta waa isdhiibay. Waxaa isku dhiibana sax waa. Horta Soomaalida inta markay qurbaa soo galaan waxyaabo badan ay isku dhiibaan.
Si fiican.
Dadka qaarkood waxay isku dhiibaan qabiilada la cunsuriyeeyo ama qabiilada laga badan yahay.
Aad iyo aad.
Anigi Soomaali ahaana isku dhiibay, qabiilkayga haddii la iweydiiyena kuwa MJ loo aan ka dhashaa isku dhiibay, macnaa qabiilka aan ka dhashay la isku dhiibay xariiskayga, mafahat adi? Wax been aa degay, wax been aa degay ma lahan cajilad. Ani been dhan ma cunabo.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda kiiskayga asylumka isku dhiibaya wuxuu yahay Sharma Boy qofka ahay, waddankaa ka imid, xaaladda aan ku suganayo, everything, wax walbo.
Yab.
So anino waddanka hadda kiiska markaa Maraykan jooga isku dhiibi la intan iskugu dhiiba ada waxa qaldan ma lahan.
Marka jackfog miyaa marka hadda waxaa ma lagugu salaamo mase processa sugunaa weli?
May, weli laigu salaamay. Adi ani waa sugoyaa kiiskayga xareesta. Qabiilkayga haddii la iweydiiyo waxaan dhahay MJ Oil ahay, everything, wax walbo. So dhegeyso musqulka daas.
Baasha iga baraxdee.
May, seekaa ku siina ayadoo seeka ah.
Sheekada iga dhaaf, waa ku dawaqaa, waa ku dawaqaa, waa igu cusubta ani.
Okay, so adi juura isku dhiiba niyo hataa kuu sheegay garadu dhex jooga, hadday sharci siiya, hadday siinin ba ani daacaddaa ka hadle, wax been ma isku dhiibin.
Lejanimo.
Okay, laakiin sheeka ku haya, saaxiibo, Canada waxay maqaayad u tahay kuu sheegaa. Waddankiin maraba inaa ku nacsan koley wixii fahamsanaa tahay. Hadda baasabor weyn haddaa qaadato Canadian, iska dhaafaya midkan oo asylumka iyo travel documentiga, still iyadoo Maraykanaan tagaa waa ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gaba waxaa Canada ku nacaa kuu sheegaa ani.
May ku soo celi meeshaas, maxaa dhahda haddii Canada iska dhiibtid?
Canada haddaa qaadato citizenka, Canadian citizenship aa noqotid, xitaa haddaa aad Maraykana aada, Maraykan intaa tagtid laptopka laabiyo kartid. Kuwa oo haysta sharciyada Canadianka intay guuraan oo Maraykan u guuraan kama shaqaysan karaan. Waa inay gabar guursadaan, waa in wadda dheer soo maraan. Laakiin ninka
Walaalkay, cajalad oo ca ahaa ku dhegan tahay he.
Waadaa iga saaraysid canjalada CD-ga waa iga gadmaani aa hadlo.
Bayna saaraya jaahilnimada intaas.
Session ita adi hay aamusinin waa
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Adiga jaahil.
Okay, ku soco.
Aniga CD waxaa la iga gada ah, sax miyaa rumiyaa ma aqaan, CD-ga waa iga gadmay, adaa iga bixi kartid. Waxaa la idhahay waa sababtaa gabdhaha Canada jooga dhanba goysmada uga ahaba. Canadian citizen haddaa tahay oo aa baxdid oo Maraykan tagtid, waa tagi kartaa. Xitaa intaa waa guuraa, intaa ka guuraa Maraykan ka shaqaysanaa ma jirto. Gabar iyo wax aa guursataa oo xagga tagtaa saas uga shaqaysaa. Waxay lamid tahay qof European passport haysto xagga tagay fiisihii wixii camal ahay aan jirin ma ahane. Meeshii haddaa tagto 90 days wax saas camal ah baashaali kartaa, kama shaqayn karti, laakiin sababaa jirto. Qofka Maraykanka laakiin inta soo baxuu Canada imaaduu doobinaaniyo.
Saaxiibkii ama ma dhamaysta?
Iyadoo adigoo fiiri academic Real Madrid ku jira waa soo tagta Celta Vigo u ciyaaruusa, line-upka Celta Vigo ku faraxsanta adeer.
Hay, ma dhamaysta?
Academiga haddaa ku jiri laheed, benchigaa lagu geli lahaa, waa sugi laheed, benchigaa kasoo bixi laheed. Hal maalin waxaa dhaawacmi kara Mbappe, waa safa laheed.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Ay.
Nin anoo oo xaar xaar dhalo oo 4 sano Maraykan ku noolaa, haddana inta jooga ahay horta.
Waa garta.
Shaxda ku haayana ku dejinaa.
Ay, iida jibo.
Horta nin Maraykan oo ka qiimo badan Canadian ma jiro.
Baasboort ma isugu faanayo.
Canadian Maraykan ka qiimo badanna ma jiro. Laakiin xaqiiqatan been ma fiicneen, laba mid way jirtaa. Nin Maraykan markii runta laga hadlo waa waddanka adduunka ugu opportunity markii la ugu badan. Ma garate? Lacagaha Maraykan looga shaqeeyo waddan looga shaqeeyo adduunka ma jiro.
Australia.
Lacagta Maraykanna lacag ka qaalisan adduunka ma jirto. Xaqiiqada markii laga hadlo waa. So Maraykan haddaa ku nooshahay, yes, you good, nolol fiicanaa ku nooshahay oo sharci ah haysatid.
Si fiican.
Canadana kama liidato Maraykan, waa wadan sharci leh oo isku kalsoon oo marka people ahaan mentality markii la dhahona Canada dadka education, like dad caqli badan oo aqoon leh Canada ku nool yihiin.
Educated, smart ah, okay.
Canada dadka joogo dhan waa dad oo education people ah oo caqli badan.
Educated ah, okay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka taas markaa kaala hadlo, aniga waddanka Maraykanna kama shaqeyn, Canadan still kama shaqeyn, qaxootiya ahay, ma fahante? Laakiin runta markaa kaala hadlo, Canadianka, ninka Canadianka oo truckla ah Maraykan uu galaa, dee truckiis asoo watuu Maraykan galaa. Danse ii dhehe marka Maraykan kama shaqeyn karo, waayo ay ii dhehe Maraykan kama shaqeyn karo inta.
Taas kama wado. Okay, hal mar aan soo laabto shaqada aan kuu sheegaa waay. Qof oo kan dee waxaa jiro no waxaa jiro Yuruba way qabtaa, ganacsiyaa ka dhexeeyo, qofka gaariga wada inta galuu soo laaban karaa, laakiin qofka wuxuu ka shaqeynaya, wuxuu ka shaqeynaya Canada, free trade waaye xagga, laakiin waxaan ka hadlayaa
Adi ani hadda haddaa su-aal ii weydiisid aa idhahda Canada iyo Maraykan, Maraykan way shidan yihiin, laakiin Canada ugu shidan adduunka niyo.
May, waa fahmi, anigaba Yurub Talyaaniga ugu shidan.
May, ma ugu shid, maxaa rabaa Talyaani, waxba ay shidan ani, laakiin haddaa ku dhahoyaa Canada, anaa ku wato, aa ku dhamee hadalka. Horta walaalka, Canada America meel ka shidan ma leh. Dad juura ah oo daacad ah oo maskaxiyan u shidan, baasaboor ahaan u shidan oo qalbiyan u degan, dad naxariis leh, education people, 100 jeeraa kugu soo celi, caaw dhan kugu celinayay, dad caafimaad leh, dad everything Maraykana kule waxaa ku leh Canada. Maraykan iyo Canada markii la dhaho, Maraykan waxay noqonaya duur meel isku cuno oo bahalo ku nool yihiin, like horror people.
Okay, sheeka ku haya marka. Horta kuwa waxaan arkaya soo qoraya pound iyo kuway diinaar iyo warheedhe. Sharma wuxuu kala jeedaa ama ka wadaa ama ay tahay adduunka dollara wax lagu kala gataa, shidaalka xataa tradeka adduunka dollara wax lagu kala gataa. So lacagta dollarka number one waaye adduunka.
Laakiin ani hadda yuurahan haysto, haddaan dhaho 100 dollaraan Soomaaliya u diraa, 90 yuuraan diraa, hataa 100 yuuro ma diraay. Marka poundkan iyo yuurahan midka Kuwait diinaar.
Mida igu soo celcelino, shan mar aan ku jira block-ga saara adoo saa ugu jiro, usii sheekee dadka.
Haye, marka wuxuu ka wadaa calaashaan, fiiri, adduunka maxaa wax lagu kala gataa? Dollar. Shidaalka xataa adduunka dollara lagu kala gataa. Hadda kuwa isku tagtago lacaga kale xataa rabeen inay soo saaraan oo Ruushka hogaamina, China iyo ku jirto. So adduunka lacagta dollarka number one ah. Adinka wax maadikaan baran miya? Educated people maba tiidiin ba. Adinka xoola dhaqatati waa iska ordaysa. Midaa Kuwait diinaar soo qora. War adduunka Kuwait diinaar intee laga isticmaalaa? Maqaayadii Kuwait le laga isticmaalaa, dollar Soomaaliya laga isticmaalaa, tuulo yiriisa dollar laga isticmaala. Adduunka markaa lacag bedelaysa dollar lagu bedelaa, meel walba ka shaqeynaa dollar.
Burciido, hal mar.
Dad xoola dhaqataa ay daawada Burciido.
Burciido, hal mar.
Sarifkii waxay isku qaldayaan lacagta awoodda.
Hal mar, hal mar, hal mar. No lifekaaga jooga, waxaa rabaa hal mid inaa sheego.
Ay, diyaar waa.
Horta fanaan walaalkayga oo boqortooye ah oo aad jeclahay ila jooga caawo. Marti iya ma dhahay, laakiin walaalkay waa ii imaaday. Walaalkay aan jeclahay aniba u tagay, markiisuu ii imaaday.
Yawa.
Wejigiisa ma idinkugu aadinayo, laakiin Soomaalida heestiisa markaa sheego magaciisay soo wada qoraayaan.
Okay, mala iga hormaraayo?
Ma fahante?
Ay.
Heestiisaa qaadaa Soomaali Maxamed ayaga markaa heestiisa u qaada magaciisa ee soo wada qoraan. Then war Omar Barbar maahan walaalkii, Omar maahan hadda idin dhowaya, Omar Cuna maahan. Fanaan aa u xiisteen waaye, waayahan fankii isaga fariisto oo ganacsi ku mashquuliyo howlo kale. So waa magaciisa ayagaa soo qoraayabo.
Siida, siida.
Okay, heestiisa hees kamid ah qaada.
Ay. Waa kuu goysay.
Go'aan laga gaaro yaa garan, laga gaaro Yaa garan.
Najiib Alfa. Najiib Alfa, Najiib Alfa. Waa reefila wiilkaa qaadaysa. Najiib Alfa, Najiib Alfa, holo holo. Heestiisaas kusoo duubaayaba heesaa ugu jeclay ku jirtaa. Tii ii sheeg iskusoo duubay, tii aad kusoo duubaa ii sheeg. Holo holo holo.
Codka
Najiib Banooni aa isla dheelnay maqaayadii.
Jibe.
Najiib Banooni aa isla dheelnay, garoona isla galnay.
Wallahi wuu jooga caawa lagu qabanaa bareeja.
Ciidusa ii kasayn maahane, garoona isla galnay, Banooni aa isla dheelnay, wallahi wallahi.
Caawa dee bareejata waa lagu qabanaa.
Wallahi billahi, Najiib anoo caanayna Banooni isla dheelna dee.
Banooni misla dheeshay.
Ma i garan kara dee.
Ahayd waa la socdaa.
Waa ku salaama Najiib, waa ku salaama. War heestiisa isku soo duubay. Hees waxaa jirta oo khatara oo ah ii sheegays, heestii soo xasuusiya. Waxaa isku duubaya 2013-kii Uganda anoo ku jiro video ahay.
Walaal, gabadha 13-ka heestaada oo heesta eed heestaa oo
Idilkood haween Google garay, 13 sano ay ku jirta ama 15 sano. Idilkood haween.
Oo favoritekeed mee?
Waxa igaga wacan, waxa igaga filan Oo ku ammaanaya.
13-kii. Markaa soo saaraysa waay.
Come on, isbaa iskula dheelna, xitaa dhalinyara u sheega uu yaqaano Najiib. Ani markaas ima aqoon Burcido, sharci la'aana ahay, lima aqoon. Wuxuu yaqaanaa ii sheeg xitaa.
Amaan sabrine ku soo noqode ya xabiibi, waan ku gabee ku jeeraali dhaqo. Kalgacayl kalgacaylku marbuu kadis kugu helaa, kolna kolna waa dare kugu soo soco, wuu kugu hore ama kugu dambe.
Ka bax, ka bax. Every song aqaana u qaada Najiib Alf, xataa heestaan bedelay. Waxaan bedelay oo Dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Najiiba ila joogo.
Kasharma, kasharma, hal mar dhegeyso. Heestaa ma aragtay, go'aan laga gaaro yaa garan?
Haa, hadda taa kuu sheegaa waa.
Waa bedelay, anaa bedelay. Marka ada camalaa iska kaa dhigaya, adi heesaa bedeli jirta bilowgii hore.
Aadi dadka dhan Najiibna tusay dhooyin Najiib.
May dhaaf, dhaafa ku aadin, fanaanka ku aadin dee. Maruu diyaarsan yahay hadda baasha lagu dar.
Wallahi. Kumeest miya?
Ah, may dhaaf.
May wallahi, laakiin dadkaaga waa ku xisa. Okay, cod ahaan kaamirada kaa xiraa, cod ahaan ula hadal. Wallahi, like brother, dad badan oo
Ay, Najiibna salaan, hal marna salaan cod ahaan.
Boqortooyo ayaa jira saaxib oo ku aaminsan aabo. Kaamirada kaa xiraa marka no. Markana aabade dadkaaga 5000 iyo xoogaha waa aabo.
Asxaabtay, waa in salaamay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam raxmat. Soo dhawa Najiib.
Waa ku salaamaa Burciido saaxiibo. Horta nin aad daawadaa tahay, fiidiyoyadaada lasoo jarjaray ani Snapchatka igu imaadaan kowdha. Hal video fiicanahay, alxamdulilah. Hal video ay igu qoslisaa kuu sheegaa.
Videoga iga qoslisa waxaa waaye video waxaa kugula jiro ninka muxuu ahay ninkaas, asagana waa is aragnay, nin youtuber oo xariif ah waaye, dhakhtarka. Burciido animu ku dhibcinin be aan dhehe.
Kaas ma arkin ani, maku dhibcina ma arkin.
Waa la dhimanaa miya? Waxbuu dhahay.
Iiraana nuclear dadkii ku dhifa rabta camal.
Ku dhimo rabta camal, adduunka waa lagu kala yaaci rabaa una mugta. Ani adduunka weli maku dhibcinin burciido dhaa ninkaan qosol. Ani weli maku dhibcinin.
Hadda anoo waxaa kira dili rabaa burcido, maba dhadhamin, waa dhiman rabaa mise.
Hey.